Ducadii 47aad waxa weeye tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa qofka muslimka ah hadduu ilmo u dhasho sidii loogu tahniyadayn lahaa ilmahaa u dhashay, marka loo tahniyadeeyana siduu isagu uga jawaabi lahaa ducadaa loo duceeyey ayay ku saabsan tahay. Badanaa inta caruur la inoo dhalo, ama isbitaal ha lagu dhalo ama guri hoostii ha lagu dhale, oo aan qofkii muslimka ahaa ee ilmaha u dhashay aan la tahniyadaynaynin, haddii la tahniyadeeyana habkii gaalada loo tahniyadaynayo. Marka muslimiintu waxay leedahay dariiq ay isu tahniyadeeyaan oo duco iyo barako ay la socoto. Haddii ilmo ruux aada jeceshahay ama aada garanayso saaxiibkaaga uu u dhasho ama ehelkaagaba, maxaad odhanaysaa? Waxaad ku odhanaysaa ruuxii ilmuhu u dhashay: baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka wa shakarta alwaahiba wa balaga ashuddahu warusiqta birahu, warusiqta birahu. Waaba inta baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, shaygan Ilaahay kuu hibeeyey. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adukuura aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Waa hibo Ilaahay ubadku. Baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, axadkan Ilaahay kuu hibeeyey. Wa shakarta alwaahiba, Ilaahay ha kaa dhigo ruux u mahadnaqa allihii waahibka ahaayee siiyey. Ilaahay ha ku solansiiyo mahadnaqeeda. Wa balaqa ashuddahu, mawhuubkan lagu siiyeyna Ilaahay waqti uu xoog yeesho oo wax taro allaha gaadhsiiyo. Wa rusiqta birahu, allaha kugu arsaaqo baarinimadiisa, ilmahan allaha baari kaaga dhigo. Afartaa eray baa lagu tahniyadaynaya. Wayaruddu calayhi muhanna, qofkan loo tahniyadeeyeyna, qofka u tahniyadeeyey wuxuu ugu jawaabayaa, fayaquulu, intuu ducadaa ka jawaabo almuhana'u, kan loo tahniyadeeyey wuu jawaabayaa oo fayaquulu, wuxuu odhanayaa: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajazaaka allaahu khayra warasaqaka allaahu mithlah waajzala hawaabaka. Qurux badana oo qiimo badana. Baaraka allaahu lak, allaha ku barakeeyo, wabaaraka calayka, Ilaahayna dushaada baraka ha saaro, wajazaaka allaahu khayran, ducadaadii ducaysay abaalmarin Ilaahay ha kaa siiyo wacan, warasaqaka allaahu mithlah, adigana dhiggiisoo kale allaha kugu arsaaqo, wa ajzala hawaabaka, ducada aad ii ducaysayna ajri aada u weyn allaha kaa siiyo, wa ajzala, allaha weyneeyo, hawaabaka, hawaabkaagana allaha weyneeyo. Ducadaasaa markaa la isugu hambaliyayaa ubadka dhashay. Shamac la shida iyo shamac lagu dul wareega iyo shamac la afuufoo la baktiyo iyo waxyaalahaasi waa caado jaahili, waxyaalo gaaladu ay ku dhaqanta weeyaan. Ducadii 48aad waxa weeyaan maa yucawadu bihi alwlaad. Caruurta haddii aad ka baqato in ay ku yimaadaan ama cawri ama shayaaiin ama waxyaalo aad dhibsato inay ku yimaadaan, haddaad uga baqato, waxaa jira waxyaalo maxaanku idhaahdaa lagu xijaabo oo Ilaahay kaga ilaaliyo il iyo cawri iyo dhibaatada. Waana sidan, waana xadiid saxiixa weeyaana, Bukhaari ayaa warinaya. Kaana rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam yucawidu alxasana waalxusein. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii wiil oo jeclaayo awowga u ahay Faaduma dhashay wuxuu ku yani magan gelin jiray oo xirsi uga dhigi jiray oo Ilaahay badbaado uga yani ugu dalbi jiray sidan: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kuli shayطaanin wahaamah wa min kuli caynin laama. Intuu labadooda laabta sidaa ugu qabsado nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xusein, ayuu odhan jiray: uciidukumaa, labadiina waxaan magan gelinayaa, bikalimaatillaahi taamaati, Ilaahay kalaamkiisa dhammayskee nuqsaanta lahayn ayaan magan idinka dhigay, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii, wahaamatin, iyo bahal sun leh. Haamada maanta waxaa looga jeedaa waxa weeye xayawaanka sunta leh sida maska iyo abeesada iyo hangaralaha iyo wixii lamid a. Wa min kulli caynin laama, waxaan Ilaahay kalaamkiisa dhammayskaa idinku magangelinayaa il kasta oo cawri leh inay Ilaahay idinka magangeliyo.
Ayaan idiin marinaya. Sidaa waxaa yeeli jiray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam marka uu labadiisii inaan Ismaaciil iyo Isxaaq marka uu Ilaahay u magan gelinayo ayuu sidaa yeeli jiray. Ubadkeenna markaa inaynu Ilaahay aynu wadeeco dhigno oo aynu Ilaahay magangeliniyo kelimaadkiisa waa sunnadii ambiyada, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam. Casharkeenna caawuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.